Mowjado mudaharaadyo ah oo loogu magac daray No Kings ayaa waxa ay ka qarxeen gudaha waddanka Maraykanka oo dhan, iyada oo 50 gobol oo ka mid ah waddankaasi Maraykanka ay wajahayaan xaalado ka dhashay mudaharaadyadaasi, waxaana dadku ay ku qaylinayaan oraahyo ama sidoo kale ereyo ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, iyadoo tani ay noqonayso markii saddexaad oo isku soo baxyo noocan oo kale ah ay shacabku ay dhigayaan, kuwaasi oo ay si weyn ugu diidan yihiin xaaladaha ka jira gudaha dalka iyo sidoo kale dagaalka Iiraan. Mudaharaadayaasha ayaa in ka badan 50 waddo oo ku yaala gudaha dalkaasi Maraykanka waxa ay ku mareen socodyo kala duwan, haba ugu darnaadaan magaalooyinka caanka ah oo ay qayb ka tahay magaalada ganacsiga adduunka ee New York, Washington DC iyo sidoo kale magaalada Los Angeles ee gobolka California. Waxaanay u muuqataa in arrintan Trump ay saarayso cadaadis xooggan oo gudaha dalka ah. Mowjadahan banaanbaxyada ah sidoo kale waxa ay ka dhacayaan qaybo ka mid a gobolka Minnesota ee waddankaasi Maraykanka, waxaana si gaar ah loo dul istaagayaa markaasi cadaadisyada iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku kacayaan ciidamada socdaalka ee Maraykanka, kuwaasi oo Trump uu amray in la dhigo gudaha dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalooyin dhowr ah oo ay ka qaqabanayaan dadka soo galootiga ah. Laakiin banaanbaxyada waxaa ku darsamay diidmada ka taagan xaaladda gobolka Bariga Dhexe, dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ka wadaan dalkaasi Iiraan, iyo sidoo kale sicirka sare u kacay ee kusoo laabtay dadka Maraykanka. Dadkuna waxa ay sheegayaan in xaaladda taagan ay tahay mid aad u adag. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee Maraykanka waxa uu sheegay in xaaladda ka taagan haatan ay yihiin in ay buunbuuninayaan warbaahinta, waxaana uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo lacaga la siiyo si ay u tabiyaan xaaladaha taagan. Laakiin banaanbaxyadan ayaa noqday kuwo mowjado ah oo ka dhacaya gudaha waddanka Maraykanka. Marka laga gudbo Maraykanka gudihiisa, dibadbaxyada waxay markaasi sidoo kale ka dhacayaan qaaradda Yurub, waxaana si weyn loogu diidan yahay tallaabada Maraykanka iyo sidoo kale Israa'il, waxaana si weyn looga soo horjeedaa markaasi dagaalka Iiraan ka soconaya, iyadoo dadka shacabka ay si weyn u dareemayaan haddii ay ku sugan yihiin qaaradda Yurub. Sidoo kale magaalooyinka Roma, Baris iyo sidoo kale Berlin oo kala dhaca Jarmalka, Faransiiska iyo Talyaaniga oo ah magaalooyin qadiimi ah ayaa dhankooda waxaa ka soconaya dibadbaxyo waaweyn, waxaana ay yihiin kuwo xiriir la leh markaasi dibadbaxyada ka dhacaya gudaha waddanka Maraykanka. Dadka ayaana ku qaylinaya erayo ka dhan ah Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil iyo xaaladda ka taagan halkaasi, waxaanay ugu baaqayaan hogaamiyeyaasha dalalkooda in aysan faragashan xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe, iyagoo dadka shacabka ah ay sheegayaan in xaalado adag ay jiraan. Waxaana xusid mudan in dhowaan madaxweynaha Midowda Yurub ay ku dhawaaqday in saameyn adag qaaradda Yurub ay ka wajahayso xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe, suurtagalna ay tahay in ay qaadaan tallaabo ay ku taageerayaan Maraykanka. Hadalkaas ka soo yeeray madaxweynaha kadib waxaa soo baxayay in dadka shacabka ay si weyn u diidan yihiin in dalalka Yurub ay qayb ka noqdaan colaadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Ciidamada federaalka ee Maraykanka ayaa dhowr qof xabsiga dhigay, kuwaasi oo la sheegay in ay qaadeen tallaabooyin sharci darro ah, sida ciidanku uu sheegay, gaar ahaan magaalooyinka Los Angeles, Washington iyo sidoo kale New York. Banaanbaxyada ayaana aad waxay u muujinayaan sida Maraykanku ugu fashilmay dagaalka ka dhanka ah Iiraan. Banaanbaxyada waaweyn ee ruxaya gudaha waddanka Maraykanka ayaa waxay yihiin kuwo si weyn isu dul saaran marka aad eegto in dadku si weyn ay ugu dhawaaqayaan diidmada ay kaga soo horjeedaan xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe, sicirka shidaalka oo sare u kacay iyo xaaladaha adag, iyada oo sidoo kale ay muujinayaan sida ay kaga xun yihiin tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamada federaalka ee lagu daabulay magaalooyin dhowr ah, kuwaasi oo dadka shacabka qabanaya. Laakiin banaanbaxyada isbiirsaday waxaa ka qaybgelaya dad badan oo caan ka ah gudaha waddankaasi Maraykanka, waxaana muuqata hadda in Trump si weyn uu u dareemayo qalqal xoogan oo gudaha dalka ah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.